Waxaan isku dayi doonnaa inaan Hargeysa mar gaarno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Hargeysa haddaan heli karno, macnihii akhbaarta qusaysa, ma arkayse, macnihii boqorka buudka lala dulmaray ee Gabooye. Salaamullaahi calaykum.
Waa ku salaamaya Aadan, ii waran, maxaad haysaa?
Waa lagu fiican yahay. Waxaan ku weydiinaynaa, ma arkayse, Hargeysa maxaa ka dhacay, maxaa ka jira?
Warda ninkii Muuse idaacaddaada ka sheegay waa nin cawaandiya afka taagaya, Gabiley qabyaalad buu wadaa, han soo laabta buu leeyahay. Marka cid kastoo xisbiga Wadani taageerta madaxaa la jebinaya, waana la afduubaya, ma fahan?
Yaa madaxa la jebiyey, yaana la afduubay?
Xildhibaankii waa tii la qafaashay, ina Abiib. Boramana weli waxba kamay dhicin, waa iska nabad. Suldaankii Gabooyaa loo galay, sidoonka leexsan baa u galay, madaxaa la jebiyey, wiilkiisina waa lagu daray, baabuurkiina waa laga jejebiyey, ma fahan?
Waay, suldaanka Gabooye muxuu bi'iyey?
Maxaadu xisbiga Wadani u taageertaa ama aad dhaqdhaqaaqa aad ugu amba si hoosaad ugu kaambey garaynaysaa xisbiga Kulmiye? Waryaa maadoo Gabooye ah aabbahay Muuse Biixi ka raacaya Wadani? Waa siyaasadda socotaa, waa saas. Marka qof kastoo xisbigan taageera waa lagu dayayaa, waa la dilayaa, waa la afduubayaa, say dadku u baqaan, ma fahan?
Ma waanay xor ahayn dadku? Xisbiga sow sharci ma ahan oo Somaliland ka dhisan Waddaniga?
Waa xor, laakiin Muuse Biixi siyaasadda si kastuu xukunka u joogi karo iyo siyaasaduu wato wuu samaynayaa, soo maaha?
Midaasi marka ma horse midaasi
Hadduu qabyaalad isticmaali karo wuu isticmaalayaa, hadduu dad xidhxidhi karo wuu xidhxidhayaa. Adiga cabsigelinunbaa socota, ila waa nin askari oo madax adage.
Midaasi soo ma horseedi karto burbur Somaliland u soo hoyda?
Wallaahi Samaroon iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli way u horseedi kartaa, laakiin Gabooya dee Hargeysa iska diin waa iska degan yihiin, waa dad masaakiina. Anigu ma u malaynayo, waana laga gardaranya, anigu ma u malaynayo inay wax dhiba iyagu kicinayaan. Cause haddiiba Barkhad madaxa la jebiyey, kana madaxa la jebiyey, dee maxaa u hadhayba?
Waay, Barkhad Batuun dagaalkiisii muxuu ku bilowday?
Barkhad Bartuun iyo wiilka Habar Jeclo waxay wada difaacayeen, maxay ahayd, waxay wada difaacayeen Maxamed Abiib. 57 qof baa difaacday. Dee raggaasi Samaroon oo qura maaha, waa Isaaq, saddexna waa saddex Sacad Muusena way kasoo horjeesteen. Marka labada nin waa saaxiib, way is yar afdhaafeenun, way is afdhaafeen. Markay is afdhaafeenna wiilka Habar Jeclaa wax yar Barqad ku tuuray, Barkhadna dee feer iyo laag buu la soo kacay. Barkhad oo markaa dagaalamaya baa qof baa qofkaasi ma Isaaq baa ma xajiin karo, laakiin laptop baa madaxa lagaga dhuftay, saasuu dhaawacu ku dhacay. Laakiin way heshiiyeen labadaa nin, waa isku tiim.
Waaya, markii hore maxay isdhaafsadeen? Waxaan u jeednay muuqaal tilmaamaya Barqad oo soo kacay, mobile buu sidaa wax ugu dhiibayay.
Barkhad wuxuu yidhi, saana warka laygu sheegay, wuxuu yidhi: "Niyow, doodu si fiican bay u socotaaye, niyow saaxiib, guddoomiyaha qaylada ka dhaaf," because wiilka Habar Jeclo saaid buu u qaylinaya, moogtahay. So waxbuu ku tuuro, dee Barkhadna markaa wuu cadhoo hoosgeliyo, computer baa madaxa lagala dhacay. Ani ma xaqiijinayo qofka computerka madaxa ku dhuftay, laakiin waxaan rajaynayaa in ninkii madaxa ku dhuftay Barkhad Bartuun inuu Isaaq yahay.
Waaya, yacni Barqad iyo ninkan markay isqabsadeen labada nin kadib?
Labada nin waa isku tiim, labada nin waa isku tiim, ogow, waxay wada
Ogow, waa ogahay. Kadib miyaa qof kale oo ka madax bannaan labadoodaasi kombyuutar madaxa kala dhacay Barqad?
Haa, computer baa lagu dhuftay, ma lagala dhicin, hal mar baa lagu dhuftay si xoog ah.
Marka maxaa dhacay kadib?
Dee wuu dhiigay, hosbitaalkaa loo qaaday, dhaawac baa gaadhay, hosbitaalkaa loo qaaday. Boqorkiisiina maantay madaxa jabiyeen. Marka meeshani waa iska riwaayad, dictator baa socda, aan ku caburiyo, ma hadli kartid baa socda, saan xukunka usii joogo.
Haddii Kulmiye aan taageero anoo Somaliland jooga, dhibaato miyaa isoo gaadhaysa hadda?
Waxoogaa yaroo raashin iyo waxoogaa yaroo $10 baa lagugu darayaa.
Sidii holey.
Ooba sidii holey. Haddaad nin weyn oo caan tahayna waxaa laguu qoray waxoogaa mishaara sida Dabuljadiid, 3000, 4000, ma fahan? Ciddaa rabta cay baa lagu odhanaya.
Haddaan taageero ka waran xisbiga Udub oo Daahir Riyaale Kaahin uu guddoonka yahay, ama haddaan taageero xisbiga UCID ama Wadani?
Udub waa la baabiiyey, Udub beri horaa daaqada lagala baxay.
Waran Caddaa ka takhalusa miyaa? Waran Cadde.
Waran Caddo Garxajisaa loo adeegsaday, ha, horu garanaya macalinku.
Waaya, Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Hooley shalay Hargeysuu tegey, calanka Soomaaliya idinkoo diidan uu kala degay, waa soo dhoweyseen. Haddana markii uu soo noqday, Somaliland waa dal gooniya suu u lahaa, waa maamul goboleed uu yidhi. Taaseed u aragtaan?
Markuu lacagtii iyo islaamihii iyo wixii iyo cambuuladii iyo wixii uu soo cuno, lacagtii soo urursaday, dee Xasan Sheekh baa soo taabtoo lacag ugu daray. Marka qof lacag ku shaqaynaya ma qadiyad buu leeyahay? Waa iska saas markaas.
Waay.
Inuu tagaba may ahayd, inuu tagaba in la toogtay ahayd. Xagga Maxamed Abiib iyo gabooyahan iyo la caburinayo, in kuwii Hargeysa ka dega Irir Samaale buunbuuninayay in la laayay ahayd. Saasaan aaminsanahay aniga. In xitaa la xidho may ahayd, in la laayay ahayd.
Waaya, laakiin Laakiin Muqdishoay ku qabteen, Hargeysana way ku qabteen. Waxay ballan qaadeen in gaashaanbuurtan naatada Geeska Afrika aad tihiin, islamarkaana dagaalka Daaroodka ay gacan idinka siin doonaan. Marka ma idiin soo gurmadeen markii Laasacaanood aad soo jabayseen?
Wallahi ani su-aal quraan weydiinaya, waxaan ku odhan lahaa raggaan anagu la dagaalamaynay oo Muuse Biixi la dagaalamayay, talow ma gacmahay baruuriyo, ma gacmaha ma baruur baa ugu jirtay, mise meesha waa waxaa la isla dhacaya madaafiic iyo rasaas? Marka waxaan waxna ma soo gurmanayaan, waa iska caada qaatayaal, waa iska lug. Markii la najabiyena waxay dhaheen Soomaali diidka ku qosla, ma jiraan bay dhaheen, waa maamul goboleed, ma fahamta?
Waay, haddii su-aal
60kiina waa lanagu gaaday, ogow, 60kiina waa lanagu gaaday Irir Samaale annaga, 23na waa lanagu gaaday.
Adinku hadda Irir Samaale ma tihiin mise ma tihiin?
Ma nihin, waxaan nahay annagu Ethiopian baan nahay in this moment, sanadkan.
Sanadka soo xiga lama oga.
Sanadka soo xiga hadduu Cira qabsado, waxaan u malaynayaa inaan kusoo laabanayno Bini Hashim.
Waayahay, niyo Isaaq waa khatar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, gabar waxaan arkay baraha bulshada, inkastoo macnihii arrimahaas aanan gelin inta badan, oo booyeysa oo leh macnihii Somaliland Isaaq waa difaaca qadiyadeeda, laakiin ilmahaygaa Isaaq ah ee Daarood ah darteedaa la igu faquuqay. Taa maxay tahay?
Ani ma garanayo naagta ma qadan qaran baan u malaynayaa, ma garanayo waxay tahay wallahi. Anigu waxba kama sheegi karo, laakiin Hargeysa Isaaqu dadka way cunsurideeyaan, way cunsurideeyaan.
Sug marka, taleefonkaad oo u dhowaanaya, Hargeysa cunsuriyad miyaa ka jirta?
Haddii ay qayladaadu badato ood qaranka ood jamhuuriyadda ka soo horjeesato ood tiraahda sidan cadaalad cadaaladba haddaad ka hadasho, raggan waxbay boobaan, ciidanka qaranka waxba uma ogola, wax yar baa la siiyaa, waa iska sacabulay. Marka haddaad waxyaabaha gasho oo ciyaalkooguna Daarood yihiin amba kan kale yihiin, markaas waa lagu hanjabi, waa lagu cusureeyay. Laakiin intaad aamusantaad caadiga tahay, ciyaalkaagu amba Daarood amba Raaxweyne ahaadaan, cid kusoo doonanaysa male. Waa markaad cadaalad iyo sidan hala sameeyo unaad dahdo ragga waaweyn markaad afaarahooga gasho weeyaan, ma faham?
Waay, laakiin dimuquraadiyad bay Somaliland kusoo caano maasha Soomaan, sida ay sheegeen. Dimuquraadiyaddii aw?
Haa, dimuqraadiyaddii waxaa ku dhacday, waxaa la keenay nin askariya oo looga taliyo haramuus guriga lagu cabo badeecadda, oo markuu meesha aadaba ay tiraahdo huuna waad xidhxidhi maaha, huuna dadka laa, huuna dadka gaajo ku dil, annagaad noo shaqaysaa maaha, islaanta meesha fadhida iyo ina Geele. Marka waxaan oo dhani kor bay ka socdaan. Wiino annagu waan ognahay waxa Xasan addoon buu u yahay ina Geele, kana addoon buu u yahay Khadraxayd iyo ninka meesha fadhiya caloosha weyn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa weeye walaalkeenna Cabdiraxmaan Somaliland, ma arkayse macnihii arrimaheeda inoogu warramayay. Waxaa weeye Somaliland dhib baa ka taagan sidaad og tihiin. Haatan macnihii boqorkii beesha Gabooye ayaa la sheegay in ma arkayse macnihii buudka lala dulmaray iyo wiilkiisi. Waxaa qadka ku jirta, ma arkayse, Siciido ayaa qadka ku jirta, Doctoresa ama Abukate Siciido. Siciida, haye, maxaa ku dari lahayd mawduuca aan saaranayo?
Asalaamu calaykum
Waa Hawiye caawa oo yidhi Shabeellada Hoose annaga ayaa hadda maamul u samaynaynaa. Adigana Shabeellada Hoosaaba u dhalatay saan u malaynayo.
Haa.
Haye.
Marka waa wax la yaab leh, waa adduunye guddoonkii.
Siciida, adoo raalli ah, Siciida, adoo raalli ah.
Xaqa. Xaqa fiiri. Alxaqu laa Yubla.
Siciida, waxyar sug. Sug, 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 sug. Siciid, haddaa i dhegaysana adoo raalli ah, si aan kuu saxo teknolojiyada, dhegaha ma iska saari kartaa? Sameecadda ma iska xiri kartaa? Dhegta ma saari?
Maba iigu jiro dhego, laakiin meesha codka aan furay.
Sababta codkaaga Sababta codkaaga ma arkaysa macnihii uu macnihii sidii dhega inay kugu jiraan ama sameecad ay kugu furan tahay oo kale ma garan karo, waayo there is a problem, dhibaataa jirta. Haddii aad ii jeedid, haddii sidaan aad tiraadid, codka nadiifuu noqonaya, laakiin sameecadda way guuxaysaa oo macnihii waxbay soo celinaysaa. Intaan ka dareemaya aniga waa garanaya technolojiyada.
Haye, hadda ka waran?
Hadda haa.
Saan idinma maqlo, laakiin hadda ka waran, Aadanow?
Maxaa beddeshay hadda? Ii sheeg, waxbaa beddeshay. Hadda ka waran markaa?
Waxaan bedelay, waxaan iska xiray aniga mobilekayga halaysan meesha voiceka haddaan xiro.
Bes, mobilekaaga hadlaysan marka ku soco, waa fahmna hadda ku soco.
Ha, meesha voiceka haddaan xiro aniga wax waa soo tabin karaa, laakiin ma idin maqlayo jawaabta, ma maqlayo.
Bes, ma hadlayne, adiga 10 daqiiqa hadal, annaga waa masayna.
Calaa kulli xaal. Ha, haye, insha Allah. Runtii waxaan u soo galay hadda laba wax inaan ku daro. Ninkii Jubbaland talooyin fiicanna wuu sheegay, talooyin qaldanna wuu sheegay. Wuxuu ka saaray micnaha, wuxuu leeyahay Itoobiyaanka ha ku dhaadhicinina, ha ku dheeraanina, annaga dhulkeena ka weynay iyo wax la mid ah. Iyo wuxuu kaloo uu farta ku fiiqay inuu leeyahay maxaa dhaqaalaha aad ka qaadanaysaan Maraykanka, weliba Puntland intaas la siinaya waa khalad, xaq uma laha dowladda dhexe in loo dhiibo waayo. Hadda dowladda dhexena wuxuu leeyahay waa maafiya, waa kan, waa kan. Calaa kulli xaal, hadduu intaas og yahay waa fiican tahay. Dowladda dhexe annaga waxaan u aragnaa group, koox maafiya ah, koox oo ku talagashay waddankan inay dhaqaale ka samayso, dhiigga dadkana ay ku baacsato shacabka. Waayo waxay aaminsan yihiin ha laidinka baqo, si laydinkaga baqo waa inaad dad dishaan, waa inaad ciidanka dishaan, waa inaad ashqaashta waxgarashada dishaan, saas. Marka ninkii la rabay, darajadii la rabay in qaladka Xasan Sheekh qabto prime ministerku ahaa. Prime ministerkii ninkan hadlayay buu ka soo jeedaa. Hal maalin wax ayagoo ka sheegaya ma maqlaysid. Maalin ma dhahayaan ninkan wuu qaldan yahay, waddankii waxa la degay qayb buu ka yahay oo nama matalo ma ay dhihin, garabkiisay ahaayeen. Marka ninka taas ma uu iclaamin, ma sheegayo. Waxa kale dhan canaantuu Koonfur Galbeed u jeedinayo Jubbaland iyo prime ministerka inuu u jeediye ahayd, Axmedoobe iyo prime ministerka. Taas meeshaa uga baxay. Dhaqaalaha kuu soo haray, dhaqaalahan ay bixinayaan caddaanka, weliba qaybta beeraha ololo ee hadda ay wadaan waaye oo dhanka UN taaba laga wadaa. Waxaa la dhahaa programka COP 28 iyo COP 29 la dhahaa. Marka ma idin tafaasiisha ma sii gelayo, laakiin aqoon-yahanada iyo wasiirada wasaarad goboleedyada u xil saaran dhaqaalahaas environmentka iyo beeraha inay soo qaataan dad wada NGO waay. Dhaqaalahaasay la ordayaanay ka fakeraayaan, ma ka fakeraayaan ajendooyinkan COP 28, COP 29 mustaqbalan dhaawac weyn ayay dhulkeena iyo beeraheena gaarsiinayaan. Oo waxaa ka soo hadlay wadamo badanaa diiday, wadamo badan oo Yurub ah way diideen programkaas, India way diiday. Marka wadamo badan oo diiday ayaa jiro COP 28, 29, sababtii u diideenna soo bandhigeen, runtiina ay macquul tahay. Xataa Afrikaanka, dowladda Afrikaanka oo badan aa diiday. Laakiin Soomaaliya calooshood ushaqaystayaal NGO yaa wada ordaaya, wax aysan soo baarin, waxay ka baaraan degin ay soo qaadanayaan. Annaga iyadoon shilimaad gacanta noola horinin ayaan beeraheena falan karnaa. Annaga inaan isku kalsoonaano oo annaga wax isa siino oo annaga iskaashitooyin samaysano ay ahayd dhankaas in loo aado xagga beeraha, ee in shilimaad reer galbeed bixiyeen oo ajendada ka dambaysa aan la fahamsanayn ayaa la qaatay. Waxaana dhaqaalahaas bixinaya ma taqaannaa laba nin oo ajendooyinkaas UN-ta laftirkeeda u soo qoray oo la dhaho Bill Gates iyo maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa Monsanto nin la dhaho waayo. Marka labadaas ninna Shirkadaha ugu waaweyn oo adduunka maanta ay qayb ka yihiin, ay ka mid yihiin oo raba New World Order. New World Orderna waxa waaye adduunka inaan lahaano waaye. Awal waxay gacanta ku dhigeen soo saarka daawooyinka, shirkadaha daawooyinka. Hadda waxay gacanta ku dhigeen shirkadihii batroolka, shirkadihii daawooyinka, shirkadihii dharka, shirkad kasta oo madaxa soo qaada. Maxaa u dhiman marka? Tii cuntada le u dhineed, tii cuntaday hadda qabsadeen. Marka tii cuntadii adigoo ogeen baa lagugu soo program ahaana laguu soo dhexgeliyey, mana ogin. Hadday qabsadaanna macal dhulkii, macal beertii, macal galeydii ayagaa leh, way wada gadanaya, dhaqaalay ka sameynayaan, dhulka dhanay gadanayaan, mirahay gadanayaan. Mirahaasiita mirahaasiita waxay leeyihiin lahaanshahooda ay ku xiraayaan, kood baa lagu xiraaya. Soo annaga genetic ma lihin, DNA soo ma qabno? Miraha DNA u qabaa. DNA ka ayay waxay gelinayaan bank ayaga leeyihiin oo UN ta u ictiraafi doonto. Waayo program UN waay. Bill Gates iyo Monsanto inuu leeyahay mirahaagii ayaa diiwaanka loo gelinaya. Ma beeran kartid ilaa adiga ayaga ka gadatay mooye. Maalinka la rabay in lagu gaajaysiiyana ma beeranaysi mirahaagii. Mirahaagii adi lagaa xaday oo baanka la gashtay oo kood la gashtay baa lagu dhahaya ma beeran kartid. Waxay ku keenayaan miro ayaga leeyihiin, mirahaas oo loogu talagalay in caradaadii ee dhaawac weyn gaarsiiso. Hadda ayadii micnaha aqoontii oo iyadoo kokooban oo luqad ah ku fahmaysiin waayo. Intaan arrinta waa tafaasiil dheeray leedahay, cidda akrin karta Ingiriis ha soo akriso. Ajendooyinkaas waa qaldan yihiin, laakiin dowladaheenna waa la haystaa, xoogaa lagu haystaa. Dhaqaalaheena ma rabtaan? Haa, programkan wadno xoog ku qaata. Marka intaas baan rabaa inaan wax kala ku daraayay meeshaas xaggaas uga baxaya. Markay noqoto Xasan Sheekh waa in la iska celiyaa asaga iyo kooxdiisa iyo dadkay wataan oo raba shabeel. Bread basket keliya ma aha Shabeellada Hoose, waxay tahay xataa waxay haysataa Afgoy, waxaa ku yaala ceel gaas ah, baddana waxaa noogu yaala ceelal batrool ah. Dhaqaalihii dhan waay, beerihii, gaaskii, batroolkii, wixii dhan inay qabsadaanay rabaan. That's why ay ugu soo qaw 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 dhaqaalaha aan boobno, aan xoog ku dhacno, oon lacag aan kusoo gadano hub. Wayna soo gateen hubkii. Maxaa kuu soo haray? Labada meelii la leeyahay sirdoonaa laga sameynaa. Sirdoonkan hadduu yahay reer galbeedkan raba in ay xoog beeraheena xataa ku qaataan, ajendooyin gacan bidixaysan ay wataan, runtii aniga ma aqaan sidii loo aaminayo haddayna u madax banaaneen. Waxaa annaga dhisana ahayn, waxay ayaga noo dhiseen ay noqoto. Aadanow calaama su-aalaha ka taagan, shacabka ha ogaadaan. Marka intaasaa aniga ku daraay, ma tafaasiil ma raba inaan galo, waa isaga imaan doonaa mar kale.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa macnihii doctoreesada ama avocato ayaan dhila, avocado waa af Ingiriisi, af Talyaaniga sida haddaanan khaldanayn. Sida ma arkaysa macnihii ay u dhigtay waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa in ma arkaysa barnaamijkeenna in badan aan ku dhex jirnay, islamarkaana gebagabadii aan ku dhownahay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaal baan arkayaa. Muuqaalkaasi waxaan rabaa in ma arkayse aan eegno biidni illaahi baari, oo ma arkayse macnihii Muqdisho maantay dadkii shirka jaraa'id qabtay ayaan eegi doonaa. Mar kale mid kale aan fiirin doonaa haddii ay suuragal noqoto, waan eegaynaa insha Allah.
Jecel yaa lafta gaareen, gaal jecel yaa
lafta gaareen. Beriga wax ma qarsoono, ninba gadaal waarkiisa gey.
Jecel yaa lafta gaareen.
Ninba gadaal waarkiisa gey. Waxaadna ku gaaraa kartiin.
Isma gefaan lama giibil isma
Gifan waxaadna ku gaara kartiin lama gibilis magifan waxaadna ku gaara.
Lama giibil isma gefaan.
Dhaaramayno, habartayna noo bannaan mayno, caddaan dhehi mayno. Hawiye baahi uma qabiyo in hadda kadib la barto. Camal badan uma hayo, laakiin wixii jira waa sheegayaan. Hawiye buris waaye, buris beriga show wax laguma dhifto, beriga show wax laguma jirto, maalin wax la jabaa bab wax lagu yidhaah. Ee daayan banaanka lama soo bixiyo, wax walba laguma soo tuuro.
Arrintaas iyada ah.
Ma arkayse macnihii hawsha way sii soconaysaa. War intaas waan ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dul yeesha insha Allah.
Gaareen.
Jecel yaa lafta gaareen, gaal jecel
yaa lafta gaareen. Beriga wax ma qarsoono, ninba gadaal waarkiisa gey.
Jecel yaa lafta gaareen.
Ninba gadaal waarkiisa gey.
Jecel yaa lafta gaareen.
Waxaadna ku gaaraa kartiin.
Isma gefaan lama giibiil isma
Gefan waxaadna ku gaara kartiin lama gibil isma gefan waxaadna ku gaara.
Lama giibiil isma gefan.
Dhaaramayno, habartayna noo bannaan mayno, caddaan dhehi mayno. Hawiye baahi uma qabiyo in hadda kadib la barto. Camal badan uma hayo, laakiin wixii jira waa sheegayaan. Hawiye buris waaye, buris beriga show wax laguma dhifto, beriga show wax laguma jirto, maalin wax la jabaa bab wax lagu yidhaah. Ee daayan bannaanka lama soo bixiyo, wax walba laguma soo tuuro. Arrintaas iyada ah dagaal beeleed waa ka duwan yahay dagaal siyaasadaysan waaye, dagaal balaaya dabada ka fadhida waaye, dagaalay dabada ka riixayaan waaye. Maamulka meesha la yidhaahdo ka fadhiisantu ay u tahay ee Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gogol u fidinayaan, gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu kusoo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay.
Weligaa ma aragta adiga hadda haddii la yidhahda ka waran Qoorqoor ciidamo ma geyn karo Cadaado iyo Dhuusamareeb, sow isagu madaxweyne kama ahan? Macnihi Hawiye waxay leeyihiin maamulka stateka Maryland ciidamo intuu soo qaado ma keeni karo deegaankiisi. Waa Qoorqoor oo la leeyahay ciidan inuu ka soo qaado Dhuusamareeb ma keeni karo Cadaado. Ma sax baa, walaalayaal? Waa Muuse Biixi oo la leeyahay ciidan kama soo qaadi kara Hargeyso mana keeni kara Berbera. Tusaale kale waa Siciid Cabdulaahi Deni oo la leeyahay ciidan kama soo qaadi karo Garowe mana keeni karo Dangoray iyo Qardho. Waa Guudlaawe oo la leeyahay ciidan kama soo qaadi karo Cadalle mana geyn karo Aadan Yabaal. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka walaalayaal, meeshaan macnihii gardarro iyo edabdaraa taalla. Marka Digla oo Miriflaha marka macnihii wax u dhiman haba yaraatee u malayn maayo inay jiraan. Marka dagaal baa loo diyaar garoobayaa oo xaq ah, naar iyo jannaana loo wada shaqaysanaya. Geeriday noo taaganta marka, geerida, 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 geerida. Geeriday noo joogtaa, geerida, geerida, geeridu, geeridu gobtu way gashaa, guntu way goysaa.
Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifeeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifeeyo. Geyshka dhaqaaqayn bilmay.
Sidiisii gogidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay calimayaan. Gogidaa sidiisii, sidiisii gogidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Gaajadu, gaajadu, gotu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii dhiigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucu u feeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii dhiigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucu u feeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii, sidiisii gogidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii, sidiisii gogidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene layla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene layla sheekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide magrone. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide magrone.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shobasiin qaadiya shaqadoogay ma fura shawriya dhadheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Showkasiin qaadiya shaqadoogay ma fura, showkasiin qaadiya shaqadoogay ma fura shawriya dhadheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo kadawaa shahidee maguroone. Sharema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo kadawaa shahidee maguroone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.